Suurat Alghaashiya waa suurad makiya, waana suurad macruufa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada jimce iyo salaada ciidda uu ku dadaalaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku tukado. Wuxuuna u doortay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu suuraddan jumcayaasha iyo ciidaha iyo xilliyada noocaasa uu ku dadaalo akhriskeeda, dadkana uu ku tujiyo. Maqsuudka iyo ujeeddadaay xambaarsan tahay baa aada u weyn. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala kaga warbixinayaa aakhiro iyo axwaasheeda iyo dadka iyo qaybahooda, inay dadku laba qaybood u qaybsamayaan: qolo hoogay oo abaalkooda la sheegayo iyo qolo liibaanay oo abaalgudkooda la sheegayo. Wuxuu kaloo Alle subxaanahu wa tacaala suuraddan kaga hadlay xaqiiqo la doonayo qofka muslimkaa inuu mar walba la noolaado, oo makhluuqaadka waaweyn ee Alle subxaanahu wa tacaala u abuuray in lagu cibro qaato, inay Alla ku tusaan kii abuuray lagu garto. Taana Alle subxaanahu wa tacaala waa tilmaamay.